Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 153 ee min suurati alancaam. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Wa ana haada ay wa atlu waxaan akhrin anna haada inuu kani siraatii waddadaydii yahay mustaqiiman xaaluu toosan yahay, fattabicuuhu raaca. Wa anna bilfatxi calaa taqdiiri laam, laba qiraa'a ku sugan, wa anna iyo wa inna. Wa inna markay tahay waa istinaaf siduu keeni doonaba. Wa anna markay tahay waa calaa taqdiiri laami calaa qowl, laam in la qadaraayo ayuu noqonaya. Oo kaannahu in la yidhi yacni markaa walimaada kulliftum bihi, maxaa laydinku kalifay? Yacni litattaciduu walianna hada siraatii mustaqiima, iyo inay taasi waddadaydii tahay daraaddeed baa laydinku kalifay, ama kulliftum bima dukira, waxaa laydinku kalifay markaa kaa la soo sheegay, lianna haada siraatii mustaqiiman, markaa laan baa la qadaraya calaa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay, saasi waa siduu markaa mufasirku maraye, atlubaa markaa lagu camal siinaya, atlubaa la qadari. Atludii aynu ku soo aragnay aayaddii saddexaad, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Wa atlu waxaan kala akhrin ana hada siraatii mustaqiiman, waa waadix, waa cadda. Weji saddexaad waxay tahay wasaakum wuxuu idiin dardaarmay ana haada inuu kani siraatii waddadaydii yahay, oo wasaakum la qadaro baa lagu camal siinaya, wasaakum ta dambaana fasiraysa. Wa wasaakum wuxuu idiin dardaarmay ana haada inuu kani oo waddada xaqa ahi siraatii waddadaydii tahay buu Allah yidhi, waa siraat ullah mustaqiiman xaaluu toosan yahay, siraadkaa laga xaalaynaya. Waalkasri isti'naafan, wa bilkasrina waa la akhriyey, innada la kasriyo la hoos dhigo hamsada, istinaafan ay liistinaafin, istinaaf daraaddeed hadal la bilaabanayo cusub laga dhigo. Wa inna haada siraatii mustaqiiman macnuhu dhacayo. Tacliilna waa faa'iidaynaysaa, kalaam cusubna waa tilmaamaysaa la bilaabanayo. Faksir fi libtidaa, marka hadalka la bilaabanayo waa la kasriyaa innada. Haada ay hada aladii wasaytukum bihi aan idiin dardaarmay, kan aan idiin dardaarmay, siraatii waa waddadaydii, mustaqiiman xaaluu toosan yahay, siraadkaa laga xaalaynaya. Caamilku wuxuu noqonayaa ismu ishaaruhu noqonayaa ama tambiihu noqonayaa. Haada tambiiha ah ayuu noqonayaa ama ishaarada ayuu noqonaya. Waxaa lagu camal siinaya waxay noqonaysaa ama wax markaa waxa weeye ficil, ama wax macno ficil leh, ama wax markaa raa'ixatulficli leh. Fattabicuuh xaalun mustaqiiman waa xaal, mawdica laga xaalaynaya waa siraadka. Siraadka ilaahayna mar walba waa mustaqiima, waa toosan yaho, waa xaalo laazima ah, xaalo laazima ah weeye. Xaaladu waxay noqotaa muntaqila iyo laazimay noqotaa. Muntaqiladu waxay tahay ma markuu marna sidaa noqonayo marna aanu noqonayn. Laazimaduna waa markuu mar walba sidaa yahay. Allahu akbaru kabiira, kabiira waa xaal, waa xaala laazima. Radiitu billaahi rabban, rabban waa xaal, laakiin waa xaala laazima. Ilaahay mar walba rabbi waa yahay. Wakhtiyada qaarkood rabbi ma noqdo, marna waxaanu noqon ma ahee, mar walba waa yaho, waa xaala laazima la yidhahdaa, xaala laazima ayaa la yidhahdaa. Siraadka ilaahayna waa xaala laazima oo mar walba waa mustaqiim. Mar aanu mustaqiim siraadka ilaahay ahaynin ma jirto. Fattabicuuh raaca, walaa tattabicuu subula ha raacina waddooyinka ama wadiiqooyinka ha raacina, alturuqa yacni wadiiqooyinka almukhaalifata lahu, siraatulmustaqiimka khilaafsan ee ka weecday ama ka duwan ha raacina. Fatafaraqa bikum can sabiili ay fatatafaraqa, oo dabeed ay idinka kaxayso, idinka leexiso, bikum idinka Can sabiilihi, waddadii Ilaahay. Waxaa la akhriyay laba qiraa'o, fatafaraqa oo ta'da la shado. Taasi waxay noqonaysaa waa sida Bizi laga soo wariyey, yacni raawi can Ibni Kasiir, labadii tood inuu isku idqaamay. Laakiin quraada badankeedu taa keliya ay akhriyeen. Taada keliyana waxay noqonaysaa min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taaood midkood in la xadfay noqonaysaa. Fatafaraqa ay fatatafaraqa, yacni ficilku waa mudaaric, saas aawadeed baa la nasbiyey. Taadana waa taadii maadiga ku jirtay, marka labadii tood mid baa maqan. Fiihi xadfu ixda taa'ayn, labada tood ta la xadfayo culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Ma taada hore asalkaa la xadfaya ama taa'ulmudaaracaha la xadfaya, taasi inama khusayso. Fiihi xadfu ixda taa'ayni, waxaa ku sugan xadfu ixda taa'ayni, labadii taa'ood midkood in la xadfay. Tamiila macnuhu markaa wuxuu noqonayaa tamiila, fatafaraqa ay fatatafaraqa, fatamiila ay idinkala weecato, bikum idinka, can sabiilihi, waddada Ilaahay. Waddada Ilaahay maxaa looga jeedaa? Diinihi, diintiisaa loo jeedaa. Oo diinta Ilaahay waxay ka dhigantahay waddo la raacayay ka dhigantao la caqliyaynayo, laakiin ishu aynay qabanayn. Ya waddo aan ishu qabanaynin oo indhaha lagu arkayn, laakiin la caqliyaynayo, la aqoonsanayo ayay ka dhigantahay. Waxaa caqiidee, waxaa ha caqiidayn, waxaa samee, waxaa ha samayn, waxaasi waa waajib, waxaasi waa xaarane, ha u dhowaan, sidaa halkaa mar, xaggaa iyo xaggaa ha u leexan, xaggaa ha uga tallaabin, ghuluwi ha ku dhicin, tafriid iyo kagaabinna ha ku dhicin. Waa waddo la caqliyaynaayo oo la raacayo ictiqaadan wa camalan wa qawlan, xagga caqiidada, xagga camalka, xagga aqwaashiiyo hadalka, laakiin ishu qaban mayso. Diinihi, diintiisaa loo jeedaa, diinta Ilaahay, diinka Ilaahay baa loo jeedaa. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Daalikum madkuurkaa la soo sheegay oo siraatulmustaqiimka in la raaco, waddooyinka ka leexdayna layska ilaaliyaan la raacin. Wasaakum bihi, Ilaahay waa idiin dardaarmay, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, saa Ilaahay uga baqataan ayuu Allah idinku dardaarmay. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana wa tafsiilan likulli shayin wa hudan wa raxmatan lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Allah wuxuu idhi: uma aataynaa, intaa dabad waa siinay, Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaam, alkitaaba, kitaabkii Towraadeed baanu siinay, tamaaman, xaal kitaabka Towraadeed uu yahay tamaaman, ay daa tamaamin, mid dhammaystiran u saaxiiba, ama tamaaman ay mutamimiina, xaalaanu dhammaystirayno oo faacilka laga xaaleeyo, cala aladii axsana lagu dhammaystiraayo, cala aladii kii nicmada loo dhammaystiraayo, cala aladii kii axsana samafalay oo kitaabka raacitaankiisa ku samafalay, wa tafsiilan iyo xaal marka uu yahay, ay wa mufasilan ama wadaa tafsiilin, tafsiil mid u saaxiiba xaal uu yahay kitaabku, likulli shayin, shay kasta tafsiilinaayo. Oo tamaaman marka la yidhaahdo waxaa kitaabkaa laga xaalaynayaa inta lagu cadfay oo dhanna waxa laga xaalaynaya. Wa tafsiilan ay wadaa tafsiilin, iyo caddayn mid u saaxiiba xaaluu yahay, ama wa mufasilan likulli shayin, shay kasta mid caddaynaya uu yaho kala saaraaya, bayaaminaya. Wa hudan ay wadaa hudan, mid hanuun u saaxiiba xaaluu yahay, ama wahaadiyan, mid hanuun u saaxiiba xaaluu yahay, wa raxmatan, iyo mid naxariis u saaxiiba xaaluu yahay ayaanu siinay kitaabkii Towraadeed Nebi Muuse calayhi asalaam, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Yacnii si ay u rumeeyaan kulankay Rabbigood la kulmayaan baanu kitaabkaa Muuse u siino ugu soo dejinnay. Wa haada kani oo Qur'aanka ahi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Jumlada anzalnaahu waxay sifo ka tahay kitaabka, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo, khayraadkiisa iyo barakadiisa la farabadiyey. Fattabicuuh, raaca kitaabkaas, wattaquu, ka baqa Ilaahay, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto Allah uga baqa. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina. Ay anzalnaahu, kitaabka waa soo dejinnay.
An taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhannin baan u soo dejinnay. Ama anzalnaahu, kitaabka waa soo dejinnay, an taquuluu ay karaahata an taquuluu, inaad tidhaahdaan kahasho la kahanayo la karaahiyeysanayo aawadeed baan u soo dejinnay. Innamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina. Innamaa unzila, waxaa la soo dejiyey oo qura, alkitaabu kitaabkii, jinsigii kitaab, calaa taa'ifatayni, laba kooxood baa lagu soo dejiyey, waa yuhuud iyo nasaara. Labadaa kooxood oo min qablina, annaga hortay ahaatay baa lagu soo dejiyey. Wa in kunnaa can diraasatihim laghaafiliin, annagu waxaanu ahayn akhrintooday kitaabka akhrinayaan, kutubtooda akhrinayaan, annagu waxaanu ahayn akhrinta kutubtooda ay akhrinayaan laghaafiliina, qaar ka moog oo aan ka warqabin oo bimacnaa garanayn waxay akhrinayaan baanu ahayn, waayo afkayaga may ahayn. Waxay ku sugnayd luqaad kaley ku sugnaayeen, annaguna luqadaa maanu garanayn. Si aydaan taa u odhan ama kaasho la kahanayo inaad sidaa tidhaahdaan baanu u soo dejinnay oo luqa carabiya oo aad garanaysaan ugu soo rognay. Aw taquuluu, ama si aydaan u odhan, low annaa unzila calayna alkitaabu, low annaa unzila, haddii annagana lagu soo dejin lahaa, calaynaa korkayaga, alkitaabu kitaabkana lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu noqon lahayn, lasirna ahdaa minhum, qaar yaga ka hanuun badan baan noqon lahayn. Faqad jaa'akum, xaqiiqee waa idin yimi, bayinatun, xujo cad iyo daliil cad baa idin yimi iyo bayaan baa idin yimi, min rabbikum, xagga rabbigiin buu idinka yimi, wa hudan iyo hanuun baa idin yimi, wa raxmatun iyo naxariis baa idiin timi. Waxaa laga tilmaamayaa kitaabka Qur'aanka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta la soo diray loo soo dhiibay kitaabka Qur'aanka. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illaahi wasadafa canha. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto oo ka xadgudub badan, miman kadaba biaayaati illaah, mid beeniyey aayadaha Ilaahay, wa sadafa canha, ka jeestay aayadaha Ilaahay xaggoodana ka jeestay. Cid ka dulmi badani ma jirtee. Wa adlamu aldaalimiin, cid wax dulmida waa ka ugu dulmiga badan. Sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina suu'a alcadaab. Sanajzii, waxaanu ku abaalmarinaynaa, aladiina kuwii yasdifuuna ka jeesanayay can aayaatina aayadahayaga, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun baanu ku abaalmarinaynaa. Waxaanu uga abaalmarinaa bimaa kaanuu yasdifuun, jeesigooday ka jeesteen aayaadka Ilaahay daraaddeed baanu ugu abaalmarinaynaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegay suma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana wa tafsiilan likulli shayin wa hudan waraxmatan lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun, inuu Ilaahay Nebi Muuse calayhi asalaam uu siiyey kitaabkii Towraadeed. Kitaabka Muuse lagu soo dejiyey calayhi asalaam waxaa la odhan jiray Attawraah. Kitaabkaasuu Ilaahay Muuse siiyey. Kitaabkaasi waxa uu ahaa kitaab wax kasta caddaynaya oo xaqa Ilaahay ku caddeeyey oo hanuun iyo naxariisiba ku sugan tahay oo waxa weeye nicmadii lagu dhammaystiray. Laakiin dee ciddii rumaysan raacda ayaa ku intifaacaysay, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo rogay, yacni Ciisa bnu Maryam waxaa lagu soo dejiyey Injiil, laakiin halka laynuguma sheegine meelo kalea lagu sheegay. Nebiyo kaleo kutub lagu soo dejiyey waa jireen. Kitaabkii kutubta ugu dambeeyey oo ay ku sugan tahay farriimihii ugu dambeeyey Ilaahay ka yimi waa Qur'aanka. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Waa kitaab Allah soo dejiyey, waa munazal, waana mubaarako, waa la barakeeyey. Waxaa la barakeeyey akhrintiis, waxaa la barakeeyey barashadiis, waxaa la barakeeyey ictiqaadkiis iyo rumayntiis, waxaa la barakeeyey ku camalfalkiis, waxaa la barakeeyey ku tadabburkiisa. Yacni markaa dhammaan waa la barakeeyey. Qiraa'adiisa keliya sawaab iyo ajar weyn baa laga helayaa. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida wuxuu helayaa xasano, ajar baa loo qoraya. Ajarkaana 10 baa loogu dhufanayaa, 10 la miduu ku helaya. Waa xarafkii kasta. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma odhanaayo alif laam miim waa xaraf qura, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xuruufta qur'aanka marka la sheegaayo xarafka lagu helaayo 10-ka xasano, waxa uu xadiiska nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam alif laam miim inay saddex xaraf tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan qur'aanka xuruuftiisa markay tirinayaan, xarakadii kasta iyo shadkii kasta ay akhriyaan iyo sukuunkii kastaba waxay ka dhigaan xaraf dhammaystiran inuu yahay. Oo shadkii laba xaraf ay ka dhigayaan, oo xarakadii ay ka dhigayaan xaraf ka dhigayaan, dabeedna ay yidhahdeen khatmada keliya yacni waxa weeye waxaa lagu helayaa intaa iyo intaa, ay taa xisaabiyeen. Laakiin culammada markaa bacdigood waxay tilmaameen sida ay u tiriyeen sax inaynay ahayn. Waayo sida ay u tirinayaan xarakadii kastaba haddii xaraf laga dhigaayo aliflaamiim maxay noqon lahayd? 9 xaraf bay noqon lahayd. Alif saddex bay noqon lahayd, a, li iyo fa'da reeban, ya alif iyo laam iyo miim 9 bay noqon lahayd. Nebiguna 9 kama dhigin, muxuu ka dhigay? 3 buu ka dhigay. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi waxaa loo jeedaa ismulxarfi oo kelmadda ayaa laga tilmaamayaa inay xaraf tahay. Kelmaddii kastaba waxaa laga soo qaadayaa xaraf inay tahay, taasaa lagu helayaa 10-ka xasana lagu helaya. Wakhtiyo kale ayaynu markaa taa sheegnay, hadda ishaarada baan ku dhaafaya. Marka kitaabkan waa mubaarak, waa la barakeeyey, waa kasiiru lbaraka, barakadiisa iyo khayraadkiisa fara badan. Saas aawadeed tacallumkiisa iyo tacliimtiisa, barashadiisa la baranaayo iyo baristiisa dadka la barayo, mid walba yacni khayriyo badan baa ku sugan iyo khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Waxay ka mid tahay barakada qur'aankay ka mid tahay, khayriyada uu leeyahay tacallumkiisa iyo tacliimtiisuba ay leedahay, waa min barakatihi, barakadiisay ka mid tahay. Camalfalka iyo ku dhaqanka iyo xuduuddiisa fulinta la fulinayo, kullu dalika mubaaraka. Waata xadiis nabiga laga soo wariyey, culamada qaar ay taxsiiniyeen, Ibnu Maaja sunanka ku soo wariyey, xaddun yuqaamu fi lardi khayrun liahliha min an yumtaruu 40 sabaaxa. Hal xad oo xuduudda sharcigaa ka mida oo arlada lagu oogaa oo laga fuliyaa waxay dadka arlada ku sugan uga khayr badan tahay in 40 markaa subxood roobku u da'aayo, subax walba roobku helayo, halkaa xad oo arlada lagu oogo baa uga wanaagsan uga khayr badan. Waxay ka mid tahay barakaadka qur'aankay ka mid tahay. Fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Yacni markaa raaca ictiqaadan wa camalan, itibaaca waxaa soo gelaaya xagga caqiide ahaan iyo xagga camal ahaan, yacni mid walba markaa in la raaco. Fattabicuuh wattaquu, Allah ka baqa, lacallakum turxamuun. Waxaana lagu helayaa taa naxariis baa lagu helayaa, inuu Ilaahay noo naxariisto ayaa lagu helayaa. Oo haddii marka waxa weeye kitaabkiisa qur'aanka la raaco oo lagu camal falo, waxaa markaa la helayaa inuu Ilaahay noo naxariisto ayaynu helaynaa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa kitaabka waxaa loo soo dejiyey si aydaan u odhan jinsiga kitaab waxaa lagu soo rogay laba qoloo naga horreeyo oo yuhuud iyo nasaaro ah, annaguna afkooda maanu garanayn, qiraa'aday akhrinayaanna maanu fahmayn, markaa qaflaanu kaga sugnayn. Ee haddii annagana lagu soo dejin lahaa kitaab, waxaanu noqon lahay qaar ka hanuun badan kana wanaagsan baan noqon lahayn, maadaamaanu ka wanaagsannahay oo waxa weeye sida kale aanu markaa uga fiicannahay, hadday markaa xagga garashada iyo caqliga iyo markaysa markaa yacni marka ay tahay waanu ka wanaagsanahay, si aydaan saa u odhan baanu kitaabkan qur'aanka idiin soo dejinnay. Marka waxaa idiin yimi xujo cad oo xagga rabbi ka timi iyo markaa hanuun iyo naxariis. Marka dee waxaa laynagu eegayaa inaynu raacno oo markaa Aynu ku camal fallayo in kale. Kii haddaba kitaabka caynkaasa, fadliga caynkaasa leh, afdal kutub, kutubtu Allah soo dejiyey ugu fadliga badnaa uguna mudnaa, ee lagu soo dejiyey calaa afdali rusul, rasuullada kii ugu fadliga badnaa oo Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaamna lagu soo rogay. Haddii marka waxa weeye la beeniyo, waxaa la gaadhayaa yacni markaa in la noqdo adlamu adaalimiin, cidda daalimiinta ka ugu dulmiga badan in la noqdo, cidda ugu dulmiga badan in la noqdo. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illahi wa sadafa canha. Taana waxaa ka imanaysa ciqaab daran baa ka imanaysa. Allah waxa uu yidhi: summa aataynaa Muusa alkitaaba. Summa aataynaa, intaa dabadeed waxaanu siinay, aatayna bimacnaa actaynaa, waxaanu siinay Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaam, alkitaaba, kitaabka ayaanu siinay. Waa kitaab calam ah oo machuud oo la garanaayo, asha ku jirta waa cahdiya. Kitaabka machuudkii waa maxay? Altawraata, tawraat baanu siinay. Wa summa, summana litartiibi alikhbaar, yacni ka warranka laga warramaayo in la yacni markaa tartiibinayay noqonaysaa. Oo halka laga yidhahdo tartiibu dikri weeye, ama tartiib marka waxaa yani markaa xagga sheegista in markaa lagu tartiibinaayo. Waxaa kaloo loo xarakayn karaa litartiibi alakhbaar, wararka in la tartiibinaayo. Markaana waxay u dhacaysaa litartiibi dikri alakhbaar, sheegista khabarada la sheegaayo in la tartiibinaayo. Yacni sumada waxaa loo isticmaalaa asaalatan, yacni markaa altartiibu maca muhla, yacni tartiib bimacnaa shayga sumada la geliyey shayga kale waa ka dambeeya, zamanna waa u dhexeeya. Waa sida asaalatan loo isticmaalo, waa tartiibun maca muhla, ya yacni markaa saasaa loo isticmaalaa. Laakiin wakhtiyada qaarkood baa shay horreeyey sumo la geliyaa, shaygii ka dambeeyeyna laga horraan sheegay oo markii hore la horraysiiyey, shay ka horraan dhacayna inta la dambaysiiye sumo la geliyaa. Dee zaman dambe ila ma aha markaysaga waxaan sumada la geliyeyoo mar dambe ma dhicine, maxaa sumada markaa looga jeedaa? Markaasay yidhahdaan waa litartiibi dikri laa litartiibi zaman. Xagga zamanka lama tartiibinaayo, laakiin waxaa tartiibtu u dhacaysa xagga dikriga iyo sheegista iyo ka warranka, kaannahu laleeyahay waxaan idinka warramay arrinkaa, summa intaa dabadeedna waxaan idinka warramayaa arrinkan kale caynkaas ah. Tamaaman cala aladii axsana, xaal kitaabku yahay tamaaman ay daa tamaamin, mid dhammaystiran u saaxiiba, linicmati nicmada dhammaystiraayo. Tamaaman bimacnaa itmaaman, dhammaystir mid u saaxiiba xaaluu yahay, linicmati nicmada uu dhammaystiraayo, cala aladii kii korkiisa uu nicmada ku dhammaystiraayo, axsana samafalay. Muxuu ku samafalay? Bilqiyaami bihi, kicista markaa lagu kacaayo, yacni markaa kitaabka markaysaga lagu qumaayo, waxaa loo jeedaa lagu camal falayo o lagu dhaqmayo. Alqiyaamu bilkitaab waxaa laga tilmaamaya alcamalu biaxkaamih, in axkaamtiisa lagu camal falayo ayaa looga jeedaa. Waxa bannaan tamaaman in mafcuul lahu laga dhigo liajli tamaami nicma, waxaan u soo dejinnay nicmada inuu dhammaystirno daraaddeed. Ya wa tafsiilanna markaa waxay noqonaysaa in iyaduna sidaa ku raacayso, iyo weli tafsiilin bay markaa macnuhu u dhacaysaa. Ama la yidhaahdo xaal baa laga dhigayaa tamaaman ay daa tamaamin, xaaluu kitaabku yahay daa tamaamin mid dhammaystiran u saaxiiba, linicmati nicmada la dhammaystiraayo, cala aladii kii korkiisa nicmada lagu dhammaystiraayo, axsana samafalay. Muxuu ku samafalay? Bilqiyaami bihi, kicitaanka uu kitaabka ku qumaayo, bimacnaa ku camalfalayo ku dhaqmayo. Oo waxaa laga tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi salaam in markaa lagu dhammaystiray iyo ciddii kale rumaysee raacdayba nicmada loo dhammaystiraayo. Wa tafsiilan iyo wadaa tafsiilin, iyo markaa caddayn iyo bayaamin xaaluu u saaxiib yahay kitaabku, oo kitaabkii laga xaalaynaayo. Bayaanan caddayn xaaluu u saaxiib yahay likulli shayin, wax kasta uu caddaynaayo. Waxaa loo jeedaa wax kastoo yuxtaaju ilayhi fi ddiin, loogu baahan yahay diinka loogu baahan yahay. Wax kastoo xaajo loo qabo diinka loogu baahan yahay ayuu bayaaminayay. Qaydkaa marka la raaciyo yuxtaaju ilayhi fi ddiin, waxba uma baahna markaysaa markaa in la yidhahdo waa cumuum khusuus looga jeedo.
Laakiin haddii aan la qadarin waxay noqonaysaa waa tafsiilan likulli shay in laga tilmaamayo cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdigaa caama ah macnaha looga jeedaana waa khusuus, waa khusuus. Waayo wax kastoo loo baahan yuu caddaynaayey. Marka waxa weeye daahirka cibaaraduna waxay tahay in wax kastuu caddaynaayey, waxaana muraadku u dhacayaa yacni wax ka mid ah, waxaa ka midina waa waxa loo baahan yahay diin ahaan in la caddeeyo. Wa hudan, iyo mid hanuun u saaxiiba xaaluu yahay kitaabku ayaannu markaa Muuse siinay kitaabka. Wa raxmatan, iyo mid naxariis u saaxiiba xaaluu yahay, oo yacni markaa axkaamtiisa iyo markaa waxa kitaabku xambaarsan yahay sheegaya waa raxmad yahay, raxmadna sababaayo. Haddii lagu dhaqmo yacni fi dunya waalaakhira waxaa la helayaa raxmad baa la helayaa, raxmatun fi dunya wa raxmatun fi alaakhira. Marka waa raxmad, waana raxmadna waa sababaya. Lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun, ay likay yu'minuu, si ay u rumeeyaan, biliqaa'i rabbihim, kulankay rabbigood la kulmayaan si ay u rumeeyaan. Ay bani Israa'iila, humtu waxay u dhacaysaa reer Banu Israa'iil si ay u rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, kulankay rabbigood la kulmayaan, bilbacsi, qiyaamada iyo soo saarka ay rumeeyaan, yu'minuuna ay rumeeyaan, si ay u rumeeyaan ayaan u siinay. Wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Wa haada kani mushaarka la tilmaamaya waxa weeye alqur'aanu, qur'aanka. Daa waa ismu ishaara. Mushaarka la tilmaamayaana wuxuu noqonayaa qur'aanka. Wa haada kani alqur'aanu, qur'aanku, kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Jumlada anzalnaahu sifo waxay ka tahay kitaabkay sifo ka tahay, waa sifo. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Sifadii sariixada ahayd iyo sifadii mu'awalada ahayd baa mawdica ku kulmay, anzalnaahu iyo mubaarakun. Culammada carabiyada qaarkood waxay yidhaahdaan sifada sariixada ah baa waajiba hadday kulmaan in la hormariyo oo sifada mu'awalada ah laga hormariyo. In sifada mu'awalada la hormariyaana ma bannaana yidhahdeen. Aayaddan baa radinaysa. Oo waxaa la hormariyey anzalnaahu, jumladii baa la hormariyey, mubaarakunna oo wasfigii sariixa ahaana waa la dambaysiiyey. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca yaa ahla Makka, reer Makow. Saxdu waxay tahay in la cammimo oo la yidhaahdo yacni raaca yaa ayuha annaas dadow. Waxaa ku raacdaan bilcamali bima fiih, camalfalka lagu camalfalayo waxa ku sugan, hadday tahay xagga caqiide ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo rumayn ahaan, iyo hadday tahay xagga camal ahaan iyo ficil ahaan, mid walba u raaca ficlan wa tarkan, ictiqaadan wa camalan wa qawlan. Wattaquu, iska ilaaliya, attaqwa min alwiqaaya, iska ilaaliya alkufra, gaalnimada iska ilaaliya. Waxaa fiican in la camimo. Waxaa la iska ilaalinayaa gaalnimadoo keliya ma aha. Wattaquu mukhaalafatahu ama mukhaalafata alkitaab, iska ilaaliya inaad kitaabka khilaaftaan. Waa kufri ama fisqi ama nifaaq ama macaasi ama cisyaan aad la timaadaan. Saaxibulxaashiyana waa tilmaamaya macnaha tacmiimku inuu fiican yahay oo mukhaalafata alkitaab in la yidhaahdo inay ka fiican tahay alkufra in la yidhahdo. Waayo kufriga waa khaas, waxaa la iska ilaalinaya kufri oo keliya maa ya. Lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto kitaabka markaa raaca, mukhaalafadiisana iska jiro, iska ilaaliya. An taquluu inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina, ay anzalnaahu waa soo dejinnay. Anzalnaahu baa la qadaraya, waa soo dejinnay kitaabka. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhannin baan u soo dejinnay. Yacni laam waa qadaray, laamkaasi waxa weeye waa xarfu jar, an iyo anna xarfu jarka gelaya haddii la garanaayo qiyaasan bay u bannaantay in la xadfaa. Marka waxa weeye haddii xarafka la garanayo maxaa loo jeedaa? Xurufuljarkii dee waa badan yihiin. Haddii la kala garan waayo meesha xarafka yacni laga xadfay nooca uu yahay, ka uu yahay haddii la garan waayo, ma fiiba, ma laamba, ma ba'ba, yacni ma calaaba, Ma min baa xaalka noocaasa laa yajuusu xadfuhu, in la xadfaa ma bannaana. Amnu labsi baa u shardi ah. Naqlan wa fii anna wa an yatariduu maca amni labsin ka cajibtu an yaduu, ay min an yaduu. Waxaa kaloo uu qadaray laa ayuu qadaray, laa naafiya ah, an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum. Waa dhacdaa la'da mar markaa lianlaa in laada lagu siyaadiyo oo iyadoo masiida litawkiid ah oo macnihii gaarkee nafyiga ahayd aan faa'iidaynayn hadalka ay ku jirto waa dhacdaa. Mislu qowlihi tacaala lianlaa yaclama ahlu lkitaabi ay liyaclama, inaynay ogaanin waxa la doonayaa ma aha, inay ogaadaan weeyi. Marka laadu waa masiida litawkiid. Aayadda ugu dambaysa suuratu alxadiid, lianlaa yaclama ahlu lkitaabi ay liyaclama ahlu lkitaabi. Marka laadiyo hadalka ku jirta ayaa haddana waxay tahay masiida litawkiid, waayo waxaa la rabaa oo la doonayaa waa liyaclama ahlulkitaab. Laa yacni marka inay garan waayaan maaha, inay gartaan baa la doonayaa, ogaadaan. Wakhtiyada qaarkoodna laadaa la xadfaayo, la gooyaa, markaasay muraad tahay oo la qadarayaa, sida an tamiida bikum. Maxaa markaa buuraha arlada loogu yacni markaa qotamiyey? Waxaa loogu qotamiyey ma arladu inay ruxantaan looga jeeday oo buurahani ay ruxaan, mise inay markaa sugaan? May waxay ahayd inay sugaan baa la doonayay. Haddaba aayadda waxaa ku sugan an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum. Waa laadii oo muraad ah oo hadalka laga xadfay laakiin la qadaraayo. Waalmuqadaru kalmawjuud. Haddaba qiyaas ma aha laada inta la xadfo in markaa la qadarayaa, ma aha arrin qiyaasi ah. Waa arrin aan qiyaasi ahayn oo iyadu markaa mawaadic soo aroortoo timaadda qaraa'in lagu garanayo, laakiin shay qiyaasiya maaha. Saas aawadeed mawdican oo kale culammada basriyiintu waxay maraan karaahata ayay qadaraan, kuufiyiintuna laa bay qadaraan. Basriyiintu waxay qadarayaan mudaaf bay qadarayaan, waayo mudaafka xadafka la xadfaa haddii la garanaayo waa qiyaas. Marka cinda albasriyiin waxaa loo laqbaynayaa anzalnaahu waa soo dejinnay qur'aanka, an taquuluu karaahata an taquuluu, ay karaahata qawlikum, likaraahati qawlikum, odhadkiinaad sidan tidhaahdaan kahasho la kahanayo la karaahiyaysanayo daraaddeed baan u soo dejinnay. Ama cinda alkuufiyiin waxay leeyihin laa baa la qadaraya. Sheikhu wuxuu raacay sidii kuufiyiinta. Anzalnaahu waa soo dejinnay qur'aanka, waxaan u soo dejinnay an taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin daraaddeed baan u soo dejinnay, si aydaan u odhanin qiyaamada aakhire markaad tagtaan, si aydaan u odhanin ayaan u soo dejinnay. Innamaa unzila alkitaabu, waxaa lagu soo dejiyey oo qura kitaabka calaa taa'ifatayni, laba kooxood baa lagu soo dejiyey, alyahuudi waannasaara, waa yahuudiya kiristaanka. Labadaa kooxoodoo min qablina annaga hortaya ahaaday ayaa lagu soo dejiyey. Wa in kunnaa ay wa innaa kunnaa can diraasatihim laghaafiliin, annagu waxaannu ahaan jiray akhrinta ay akhrinayaan kutubtooda akhrinayaan qaar ka moog oo ghaafil ka ah oo aan ka warqabin waxay akhrinayaan oo garanaynin ayaannu ahayn, waayo afkayagii may ahaynoo maanu fahmayn. Wa in mukhafafatun, in waa mukhafafatun min asakiira, innadii ayaa la khafiifiyey oo markaasaa deedna mukhafafa min asakiira la yidhahdaa. Wasmuha maxduufun, isimkeedana waa la xadfay, waa la gooyey. Innaa kunna can diraasatihim, innaa kunna ay innaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, can diraasatihim akhrintooda, ay qiraa'atihim akhrintooda, likutubihim ay akhrinayaan, laghaafiliina qaar ka moog baannu ahayn oo aan garanayn waxay akhrinayaan. Licadami macrifatina lahaa, garashada annaan garanayn daraaddeed baanu ghaafil uga ahayn. Id laysat bilugatina, sababtuna waxay tahay afkayaga iyo luqadayada mid ku sugan may ahayn ee af kalay ku sugnayd. Inta markay noqoto mukhafafa min asakiira, Camalfalkeedu waa yar yahay. Wa khufifat ina faqalla alcamalu wa talzamu allaamu ida maa tuhmalu. Yacnii innada ayaa la khafiifiyaa, markaasaa camalfalkeedu yaraadaa. Wa talzamu allaamu idaa maa tuhmalu, marka la ihmaaliyana laam baa laazim noqdo, yacni markaa la keenaa ficilka naasikhayna iyadu ku xigtaa. Saas aawadeed ghaaliban waa muhmala, markaa lama camal siiyo. Basiriintuna waxay tilmaameen in markaa aynay caamilo noqonayn oo camal falayn. Sheikhuna wuxuu maray inuu camal siinaayo, saas aawadeed buu ihi wasmuha maxduufun, isimkeedii waa la xadfay, laamkiina waa ku jiraa khabarka. Laghaafiliin wa talzamu allaamu idaa maa tuhmalu. Macnuhu ma aha haddii laam la geliyo ilaaba ilaa waa muhmala, laakiin waxaa laga tilmaamaya hadday muhmalo tahay ilaaba ilaa laam baa la keenaya. Farqaana labada cibaaro udhexeeya. Marka uu camal siiyo wuxuu ihi wasmuha maxduufun, isimkeedii waa la xadfay. Dabeedna isimkii waa qadarayoo wuxuu ka dhigay naa buu ka dhigay, damiirkan buu ka dhigay. Haalibanna markaysagaa isimku wuxuu noqdaa, yacni wuxuu noqdaa damiiru sha'ni buu noqdaa, oo anta ayaa badan markaysaga camalfalka ay camal falaysaa markay an mukhafafa min asaqiila tahay, ee inta waa yar tahay mukhafafa min asaqiila ah camalfalka ay camal falaysaa waa yar tahay. Wakhtiyada qaarkood wuxuu qadaraa oo isimka ka dhigaa hum buu ka dhigaa, wa innahum buu yidhaahdaa, marna innaa buu yidhaahdaa. Mufasiriin kalena innahu bay yidhaahdaan oo damiiru sha'nigii bay ku camal siiyaan. Calaa kulli xaal qowl camal siini waa jiraa, laakiin culammadu uma badna. Halkanna markaa xawaashida qaarkood waa idiin caddaynaysaa xoogaa markaysaa masalada noocaasa waa baxsinaysaa, inkastoo markaysa markaa tacliilaad kale ay qaarkood la yimaadeen oo ay yidhaahdeen waxa weeye marka uu leeyahay yacni markaa wasmuha maxduufun iyo mukhafaf min asaqiilu ka wadaayo tan ugama wado, waa ta'wiilta noocaas inuu camal siinayo markaysaga daahir ku yahay, hadalkiisu daahir ku yahay, sidaas yadaa ayuu daahir ku yahay. Calaa kulli xaal qowl noocaasi waa jiraa oo waqtiyada qaarkood in la camal siin karo iyadoo markaa mukhafafa min asaqiila yacni markaa laamna la gashay ay dhici karto markaysa markaa laamkiina la keenay khabarka, ficilkana ay ku xigto naasikha ah in la qadaro markaysa la camal siiyo. Yacni nuxaadda markaysaa bacdi qabaa waa jiraan, laakiin ma badna, laakiin waxay u badan yihiin sida kale. Haddii la waxba la camal siin maayo, waxba la qadari maayo, wasmuha maxduufun iyo waxba la odhan maayo. Waxay ka dhigan tahay un wa in kunna ay kunna can diraasatihim laghaafiliin. Ya yacni diraasada iyo akhrinta markaysa markaa ay akhrinayaan ahlu kitaabka kutubtooda akhrinayaan maanu garanayna, haafil baanu ka ahayn, jaahil baanu ka ahayn. Khafladana jahligaa laga tilmaamaya. Diraasatihimna waxaa loo jeedaa qiraa'atihim ama tilaawatihim, akhrintooda ay akhrinayaan likutubihim. Waxaanu ahayn qaar ka moog oo ka khaafila, waayo maanu garanayn, yacni afkooda maanu aqoon, cibri iyo suryaani bay ku yimaadeen kutubtoodu, maadaama markaysa afafkaa kale ay ku yimaadeen, annaguna af carabiga mooyaane af kale aanaan garanayn, yacni waxa weeye dee maanu garanayn, haafil baanu ka ahayn. Si aydan saa ugu cudurdaarno, cudurdaarkaa loo jiro qatcan lilmacdira baanu u soo dejinnay kitaabka qur'aanka. Macnuu saasuu dhacay. Aw taquulu aw lianlaa taquuluu, ama si aydaan u odhan, taa aydaan odhan ama tan aydaan odhan. Low annaa unzila calayna alkitaabu, haddii annaga marka ay sugnaan lahayd ina lagu soo dejin lahaa kitaabkana lagu soo dejin lahaa jinsiga kitaab, ama yani markaa mid towraad la mid ha noqdo ama qur'aanba ha noqde, lakunnaa ahdaa minhum, yani kitaabaanu garanayno haddiina lagu soo rogi lahaa afkayaga ah annaga naloo soo dejiyey, lakunnaa ahdaa minhum, qaar yahuud iyo nasaare ka hanuun badan baanu noqon lahayn. Si aydaan caynkaa u odhan baanu kitaabka idiin soo dejinnay iyadoo laydinku eegaayo sidaa yeeshaan. Lakunnaa ahdaa minhum, si aydaan odhan annagaa ka hanuun badnaan lahayn, ay lasirnaa waxaanu noqon lahayn ahdaa minhum, qaar ka hanuun badan baanu noqon lahayn, si aydaan caynkaa u odhan, lijawdati adhaanina, maskaxaha yagu inay ka wanaagsan yihiin kuwooda daraaddeed, sida aydaan caynkaa ugu faanin oo sidaa u sheegan oo sidaa ugu faanin baanu u soo dejinnay. Ibtilaa iyo imtixaan baa loo soo rogay kitaabka, ibtilaa iyo imtixaan baa loo soo rogay. Faqad jaa'akum, xaqiiqee waa idin yimi, bayinatun, xujo cad iyo daliil cad baa idin yimi, bayaanun, dalaa'il cadcad baa idin timi, min rabbikum, xagga rabbigiin bay idinka timi, wa hudan, hanuun baa idin yimi, wa raxmatun, naxariis baa idiin timi.
Wuxuu hanuun iyo naxariisba u noqonayaa liman ittabacahu, cidda raacda ayuu hanuun iyo naxariisba u yahay. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illaah. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Mantu waa istifhaamiya, su'aal baa looga jeedaa. Axadkee ka dulmi badan? Laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirtee. Waa istifhaamun bimacna nafyi, bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, macnuhuna nafyi iyo diidma u dhacaayo. Miman kadaba biaayaati illaah, miman kadaba kii beeniyey, biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay beeniyey, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirtee. Wa sadafa canha ay acrada canha, ka jeestayna aayadaha Ilaahay. Sadafa waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadaba. Sadafa waa jeestay iyo sadafa waa ka leexiyey, labadaba waa la yidhahdaa. Saas aaweed baa mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen macnaha mutacaddiga ah, ay yidhaahdeen wasadafa ay wasadafa annaasa canha, dadkana ka leexiyey. Sadafa bimacnaa sarafa. Waana sida marka waxa saaxibu xaashiya uu ka soo naqlinaayo Abusacuud inuu ku fasiray, waayo labada macno ay leedahay. Laakiin agsarkaba culammadu waxay mareen macnaha laasimka inay u fasireen. Wasadafa jeestay, acrada jeestay, canhaa aayadaha xaggooda ka jeestay. Sanajzi u abaal marin doonnaa aladiina kuwii yasdifuuna ka jeesanaaya can aayaatina aayadaha yaga xaggooda ka jeesanaaya. Waxaanu ku abaalmarinaynaa suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun baanu ku abaalmarinaynaa, ay ashaddahu, cadaabka kiisa daran, bimaa kaanuu yasdifuun. Yacni markaa jeesiga ay jeesteen daraaddeed aayadaha Ilaahay ka jeesteen aawadeed baanu cadaabka ugu abaalmarinaya. Allah waxau yidhi: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuk. Hal yanduruuna miyay suganayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaaddo mooyaane ma wax kalay sugayaan? Aw ya'tiya rabbuk, ama Rabbigaa yimaado, ama inuu Rabbigaa yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama ay yimaadaan aayadaha Rabbigaa qaar ka mida ay yimaadaan mooyaane ma wax kale ay suganayaan? Yacni wax kale ma suganayaan, saddexdaa mid ahaan inay dhacdo mooyaane wax kale ma sugayaan. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Yowma ya'tii maalintuu imanaayo bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbigaa wax ka mida ay imanayaan, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacayo maalintaas. Yowmada waxaa ku camalfalaya yanfacu baa ku camalfalaysa. Laada ficilka ka dambeeyaana waxa ka horreeya waa ku camalfali karaa, oo darafyada ka horreeya iyo jaarka iyo majruurka iyo waxa ka horreeya waa ku camalfali karaa. Marka maalinta aayadaha Rabbiga wax ka mida ay imanayaan, maalintaa ma anfacayo nafnaba. Laa yanfacu nafsan, nafnaba anfici maayo, iimaanuhaa iimaankeedu anfici maayo maalintaa ay la timaadaan. Naftaasoo lam takun aamanat min qabl. Jumlada lam takun aamanat min qablu waxay sifo ka tahay nafsan. Naftaasoo lam takun aan ahaan jirin oo ahayn, aamanat mid rumaysay, min qablu horay mid u rumaysay aan ahayn, iimaankay maalintaa la timaadaa waxba tari maayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayraa, aw nafsan lam takun kasabat yacni fii iimaaniha khayraa, ama naf aan ahayn mid iimaankeedii ku kasbatoo ku shaqaysatay wax khayra gudihiisa kula timi, yadana anfici maayo towbatuhaa, towbadday maalintaa la timaadda anfici maayo. Qul waxaad tidhaahdaa: intadiruu, sugta, innaa muntadiruuna, annaguna waa suganaynaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu wax kale inaynay sugayn, inay dee qiyaamadu u timaaddo mooyaane wax kale ma sugayaan. Ilaa an taatiyahum almalaa'ika, ama geeridu u timaaddo malaa'igtu nafaha inay ka qabato ay ugu timaaddo, oo taasina ay tahay Yacni alqiyaamatu asuqraa, saacaddii yarayd. Yacni saacaddii baa waxay u qaybsantaa saacatun kubraa iyo saacatun suqraa. Alsaacatu alkubraa waa qiyaamada weeyi, yacni dadkao dhan la soo saaraa. Alsaacatu asuqraa, saacadda yari, waxa weeyaan waa qofka geeridu inay u timaado. Waa tii ay ku soo aroortay, yacni xadiiska ay ku timi nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u yimaadeen, yacni jamac baa u yimi, yacni niman waaweyn oo odayaal oo jamaca ayaa u yimi oo nin dhallinyarii ku jiro. Markaasay ku yidhaahdeen, saacaddu goormay dhacaysaa? Waa xadiis saxiixa ku sugan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay inankii dhallinyarada ahaa ee la socday, dabeedna wuxuu yidhi: in yacish haada xataa yudrikahu alharam faqad qaamat saacatukum. Hadduu kaasi noolaado ilaa intuu ka gaboobaayo, oo bimacnaa geeri degdegii aynay u iman, ee ilaa intuu ka gaboobaayo uu noolaado, yaa faqad qaamat saacatukum, idinka saacaddiinna waa kacday. Saacaddooda kacaysa waxaa looga jeedaa alsaacatu asuqraa, saacadda yar baa loo jeeda, waa geeridooda. Kii dhintaba isaga saacaddiisii waa kacday. Alsaacatu alkubraa waa qiyaamada, waa qiyaamada wey. Marka ilaa an taatiyahum almalaa'ika, waa si ay marka malaa'igtu inay u timaaddo mooyaane wax kale ma suganayaan, oo si ay nafaha uga qabtaan ay yacni markaa geeri ugu keenaan biidni illaah, ay u dilaan. Ama Rabbigaa uu yimaado lifasli qadaa'i bayna alcibaad uu u yimaado, addoommada inuu kala xukumo Ilaahay u yimaado, ama aayaadka Rabbigaa wax ka mida ay yimaadaan. Waa calaamaadkii qiyaamada ka soo horreeyey ee waaweynaaya ku nabnaa, waa qorraxdoo galbeed ka soo baxda weeye. Haddii qorraxdu galbeed ka soo baxdana wax towbada iyo wax iimaanoo la aqbalayaa ma jiro. Hadda ma aragta xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixyada ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, waxa uu sheegayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Qiyaamadu kici mayso ilaa qorraxdu ka soo baxdo galbeedkeeda, halkay ka dhacday ka soo baxdo. Qaala: faida ra'aaha annaasu aamana man calayha, fatilka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Ya riwaayaadka qaar waxay sheegaysaa faidaa talacat wa ra'aaha annaasu, markay qorraxdu soo baxdo oo galbeed ka soo baxdo, markay qorraxdu galbeed ka soo baxdo, wa ra'aaha annaasu, dadkuna ay arkaan, aamana man calayha, ciddaarlada korkeeda ku sugani waa rumeeyaan, Ilaahay bay rumeeyaan. Waa iimaan idiraari awi, cadaabka markay arkaanba siday u rumayn jireen, ya laakiin iimaankaasi ma anfacayo. Fatilka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Taasi waxa weeye waa markaanu nafnaba anfacayn iimaankeeda marka ay la timaadaa ayan hore u rumaynin, ama towbaddeedu aynay anfacayn ay toobad keentaa iyadoo aan iimaankeeda khayr ku kasbana, bimacnaa macaasi iyo fisqi dabaalanayso aan hore uga toobad keenin, towbadday markaa soo darrisiisaana ma anfacayso, waxeedii horese waa u jiraan. Bimacnaa faasiqii toobad keenay xaaladdaas yacni towbaddiisu anfici mayso. Gaalkii soo islaamayna islaamnimadiisu markaa ma anfacayso. Waxay noqonaysaa xaaladda noocaasi idiraari bay noqonaysaa, idiraari ayay noqonaysaa. Xadiis kale waxaa ku soo arooro isaguna saxiixa oo saxiixa ku yimi: salaasun idaa kharajat laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Saddex hadday soo baxaan nafna anfici maayo iimaankeeda marka ay la timaadaa, waxba markaa tari maayo. Tuluucu shamsi min maghribiha waddajaalu wa daabbatu alardi. Saddexduba waxay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn ee qiyaamaday ka mid yihiin. Calaamaadka waaweyn ee qiyaamadu waxay u qaybsamaan calaamaad kubraa iyo calaamaad suqraa, calaamaad waaweyn oo weyni badan iyo calaamaad yaryar bay u qaybsamaan. Calaamaadka waaweyn ee qiyaamadu waa 10. 10-kaa calaamadood ee waaweyni waa wada hadhan yihiin, weli may iman wax ka midi. Ama calaamaatu suqraa waxay u qaybsamaan wax tegey iyo wax haddaba jira iyo wax aan weli jirin oo laakiin jiri doona oo iman doona.
Ama calaamaadka weynida badan, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Xudayfata ibni Asiid ayaa sheegaaya. Xudayfata ibnu Asiid saxaabigii la odhan jiray, xadiisku soo warinaayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam jamac saxaabada ka mida ku soo baxay, dabeedna uu weydiiyey shanigooda, dabeedna yidhahaan: kunnaa natadaakaru saaca, qiyaamadaannu ka sheekaysanaynay. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin, fadakara addukhaana waaddajaala waddaabbata wa tuluuca ashamsi min maghribiha. Yacni markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qiyaamadu kici mayso ilaa aa horteed aragtaan 10 calaamadood. Fadakara addukhaana waaddajaala waddaabbata, iyo markaa khuruuj Yajuuj Maajuuj iyo dajaal inuu markaa soo baxaayo, iyo markaa nusuulu Ciisa bni Maryam, waa qoraxda galbeed ka soo baxda, waa qiiqa, waa daabadda. Daabaddu waa noole afar addin ku soconaya oo dadka la hadlaya. Akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Fii suurati Namli aakhirkeeda waata Ilaahay inoogu sheegay. Qur'aankaba waa lagu sheegay. Dukhaankana qur'aanka waa lagu sheegay: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Nusuulu Ciisa bni Maryamna qur'aanka waa lagu sheegay: wa innahu lacilmun lissaaca. Ciise bnu Maryam wax lagu aqoonsado, lagu garto yacni qiyaamada ayuu yahay. Yajuuj iyo Maajuujna qur'aanka waa lagu sheegay, fii suurati Alambiya iyo fii suurati Kahfi labadaba waa lagu sheegay. Qoraxda oo galbeed ka soo baxda halkana lagu ishaaray. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, aayaadka Rabbiga wax ka mida ay yimaadaan. Wakadalika xadiisku wuxuu ku fasirayaa dajaal laftiisa waa ku fasiraya. Bacdu ahlicilmi dajaal waxay ku fasireen qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, mima yakburu fii suduurikum baa qaar dajaal ku fasireen. Cala kulli xaal, axaadiis mutawaatira ayaa ku soo aroortay. Nusuulu Ciisa bni Maryam marka laynoo tilmaamayna ishaara waa ku jirtaa dajaal laftiisa, maadaama uu isagu dajaal dilaayo. Axaadiista mutawaatiradina labada waa ku yimaadeen, hadday tahay soo degitaanka Ciisa bnu Maryam soo degaayo, hadday tahay dajaal soo bixitaanka uu soo baxaayo. Axaadiis mutawaatira qatciya ayaa ku timi. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo sii taxaaya: wa salaasatu khusuuf, khasmun bilmashriq, khasmun bilmaqrib, khasmun bijasiirati alcarab. Iyo saddex dhulgo' baa jiri doona: dhulgo' bari ka dhacaya meel bari ah, iyo dhulgo' meel galbeeda ka dhacaya, iyo dhulgo' yacni meel jasiiratulcarab ka mida ka dhacaya. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu annaasa ilaa maxsharihim. Ta ugu dambaysee tobnaysaa waxa weeye 10-ka calaamadood ta ugu dambaysaa waa dab ka soo bixi doona Cadan ka soo bixi doona. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu annaasa ilaa maxsharihim tabiitu macahum xaysu baatuu wa taqiilu macahum xaysu qaaluu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dabkaasi wuxuu dadka ka kaxayn doonaa, dabaduu ka kaxayn doonaa, xagga maxshar buu u kaxayn doonaa. Ardulmaxshar waa Shaam, xagga Shaam buu u kaxayn doonaa. Dabkaasi markuu ballaadho oo uu dadkii dabada kaga yimaado, dee ruux waliba dabka waa ka sii soconaya, ruuxna dab u joogsan maayo. Marka dabaduu ka ulayaa, ka kaxaynayaa, laakiin min raxmat illaah laba xaaladood buu ka joogayaa dabkaas, aanu halkiisa soo dhaafay. Habeenkii markay seexanayaan ay baryayaan waa ka joogayaa, oo halkaa uu joogo ma soo dhaafaayo. Duhurka gadiidkii markay nasanayaan ay qayluulaysanayaan ay yaro nasanayaan, markaana waa ka joogayaa. Inta kale dabadu ka kaxaynaya. Tabiitu macahum xaysu baatuu wa taqiilu macahum xaysu qaaluu, waa min alqayluula. Marka calaamadahaasi 10-ka ahi iyagu waa dhiman yihiin. Waxaana markaa soo horraynaya daabadda inay soo baxdo ama qoraxdu galbeed ay ka soo baxdo, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegayo: ina awala aayaati khuruujan tuluucu shamsi min maghribiha wa khuruuju daabbati cala annaasi duxan wa ayuhuma ma kanat qabla saaxibatiha falukhra cala isriha. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Aayadaha waxaa ugu soo horreeya xagga soo bixitaanka qoraxdoo galbeed ka soo baxda Iyo daabadda afarta addin ku soconaysa ee hadlaysaa oo goor barqa'a dadka ku soo baxaysa. Daabadda cid eryataa gaadhi mayso, cid markaa ka dheeraynaysaana ma jirtee, cid walba waa soo qabanaysaa, waana calaamadinaysaa dadka, waana la hadlaysaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxay kula hadlaysaa ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, akhrajna lahum daabbatan min alardi tukallimuhum. Culamada qaar tacliil bay ka dhigeen, waxay kula hadlaysay kamay dhigin. Bacdu ahlicilmina waxay ka dhigeen waxay kula hadlaysaa inuu hadalkan yahay. Ya tacliil markay ka dhigeen lianna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun bay u dhacaysaa, laan baa la qadari. Haakada bacdu aayaati rabbika xadiiskii waynu sheegnay fasiraay. Towbadda waxaan la aqbalay in laba xaal. Marka qorraxdu galbeed ka soo baxdo la aqbali maayo, waa xaalad caama. Xaalad khaasina waa jirtaayo, marka naftu dhuunta soo gaadhana towbadda la aqbali maayo. Ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin, ilaahay toobadda waa aqbalaa. Culamada xanafiyada bacdi ka mida waxay yidhaahdeen xaaladda caynkaasa toobadda waxaan laga aqbalayn gaalka, laakiin faasiqa waa laga aqbalayaa. Marka naftu dhuunta soo gaadho khaas ahaan gaalkaan laga aqbalayn, laakiin muslimka waa laga aqbalayaa isagoo toobaddu markaa toobad keeno. Hadduu fisqi iyo dunuub ka toobad keeno waa laga aqbalaya bay yidhahdeen. Xanafiyadaasi ay yidhi qowlkaasi waa khalad oo sax ma aha. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi wejigaa may marin. Hadalkay yidhaahdeenna waa mukhaalifun lilxadiis, xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam buu khilaafsan yahay, waayo nebigu ma kala qaadin. Ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir, lama kala farqin. Wuxuu ka toobad keenaya inay kufriyo gaalnimo tahay iyo inay fisqi iyo macaasi iyo dunuub tahay. Haakada khayraadkii qofku hore u samaynaayey haddii qorraxdu markay galbeed ka soo baxdo isagoo cid ahluiimaani ay nooshahay, khayraad uu hore u samaynaayey hadduu sii wado waa laga aqbalaya. Oo wuxuu markaa wanaagsanaaye markii horeba qabanaayey khayrkeedii waa loo qorayaa, laakiin towbaduu soo darrisiiyo ama iimaanuu soo darrisiiyo ayaan markaa laga aqbalayn oo aan waxba tarayn oo anfacayn. Qofkii gaalnimo ku dhintayna aakhiro hadduu iimaan la yimaado ama towbad waxba u tari mayso. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Kuwa sakaraadkii naftu markay dhuunta soo gaadho odhanaya haddaan toobad keenay, xaaladda caynkaasa towbad maqbuula ma noqonayso, taasi waa xaalatu idiraar. Markay naftu dhuunta soo gaadho, yacni xaaladda caynkaasa allakoodnima ma jirto, mid waliba wuxuu doonaa inuu markaysaga rumeeyo. Waa iimaan idiraari ah iyo towbad idiraariya weeye. Saas aawadeed mulxidiintii ugu darnaa allakoodnimada xaaladda qaarkood ay sakaraadayeen, yacni waxa weeyaan way isbeddeleen oo waxay dooneen qaarkood inay iimaanka ku hantaatacaan. Waxallo waxay u taraysaa se ma jirto marka xaalatulgharqara ay tahay. Aakhiro hadday tagaanna iimaanka iyo towbadda markaysaga ay wakhtigaa la yimaadaan, ay yidhaahdaan markaysaga waa ka cudur daarana haddaan toobadkeenna iyo wax la mida, wax allo waxay u taraysaa ma jirto. Wala aladiina yamuutuuna wahum kuffaar. Mulxidiinta allakoodka ah ee casrigan ka ugu ilxaadka badan ee markaa hogaamiyaha u ah baa lagu yidhi, war ka warran waxaad sheegaysaa haddii wax ka soo noqdaanoo dee ay noqoto inuu ilaahay jiro, adigan le ilaahay maba jiro, qiyaamana ma jirto, ilaahayna ma jiro, waa adigan lehe, waa gaal allakood ah oo ilxaadka iyo allakoodnimada dadka ku hoggaamiya, malaayiin baa daba socdaa. Ka warran haddii warkaa wax ka soo noqdaanoo yacni ay noqoto ilaahay inuu jiro, qiyaamana jiro, lagu soo saaro, dabeedna maxaad yeeli? Dee waxaan odhanayaa buuri ilahu mistake baa dhacay. Ya mistake, yacni Waan qaldamay, waan qaldamaan odhanayaa buu ku leeyahy. Ya intuu dadkii lumiyey oo gaalnimo ku hoggaamiyey oo malaayiin uu gaalaysiiyey ayuu leeyahay haddii waxaan sheegaya dee wax ka soo noqdaan, dee waan cudur daaranaya, waxaan odhanayaa dee arrinka noocaasi wuxuu ahaa markaa mistake buu ahaa. Wax alle waxay u taraysaa taasi ma jirto, waxba u tari mayso. Halkaa in yar aan baraarujiyo, aw ya'tiya rabbuk. Mufasirka waxaynu arki doonnaa isagoo sheegayaa aw ya'tiya rabbuk markuu fasiraayo amruhu ay amru rabbik, mudaaf buu qadarayaa. Taa macnaheeduna waxay tahay yacni marka amarka rabbi baa imanaya ee Allah ma imanayo. Waxaanu ku socdaa sifaadka ityaanka iyo majiiga iyo yacni markaa sifaadka sifaatul afcaalka inaan Allah lagu sifaynayn oo ilaahay baa imanaya aan la odhan karin, sida ashaaciriya maaturiidiya qabaan. Laakiin salafku mawdican oo kale may awilin ee daahirkeeda ayay ku xambaareen oo ku socodsiiyeen, waxayna yidhaahdeen imaatinka ilaahay imanayo isagaa ilaahay imanaya, sida uu imanayo ma garanayno, kayfka uu imanayo garan mayno, imaatinkiisuna lama mid aha imaatinka makhluuqaadka lama mid ahaa oo ma shabahayo. Marka isbaatu lityaani lilaahi min gayri takyiifin walaa tashbiih, iyadoo aan markaa kayfiyadna loo sheegin, imaatinka khalqigana aan lagu shabahin ayaa la sugayaa lafdan wa macnan, macnihiisana la taxriifin maayo, lana bedeli maayo, lana tactiilin maayo. Yacni sifaadka siday salafku mareen baa la marayaa. Yacni saxdu waa saas yadaa weeye. Waxaanay markaa odhan jireen culammadii salafka sida laga soo naqliyey, yacni ilaahay waa imanayaa ama yajii'u yani markaa rabbuna ama yajii'u Allah, Allah waa imanayaa lifasli qadaa'i bayna cibaadih, suu addoommadiisa u kala xukumo ayuu qiyaamada ilaahay iman doonaa. Sida uu imanayana ilahay isaga yaqaan. Muxuu imanayaa? Waa lifasli qadaa'i bayna cibaadih, khalqigiisa ama addoommadiisa siduu u kala xukumo ayuu markaa ilaahay u imanaya. Kayfka iyo qaabka u imanayana Allah baa og. Aayaddan oo keliyana maaha, aayado kaleba waa ku soo aroortay, aayado kaleba waa ku soo aroortay. Aayaddana waxaa laysku cadfay imaatinka malaa'igtu imanayso iyo imaatinka Allah imanayo iyo imaatinka aayaadka Allah wax ka mida ay imanayaan. Yacni marka ayaa laysku cadfay. Cadafka laysku cadfayna wuxuu tilmaamayaa in markaa aw ya'tiya rabbuk inaynay markaa la mid ahayn malaa'igta rabbi baa imanaysaa, aayadaha rabbi baa imanayana inay la mid ahayn, labada midna inay la mid ahayn ayaa laga qaadanaya. Ama aayadda kale ilaahay inoogu sheegay hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya amru rabbik, yacni ma aha in markaa ay keensanayso ilaaba ilaa inaynu tanna u fasiro ya'tiya amru rabbik inaynu u fasiro, yacni ma keensanayso. Waayo amarka rabbi inuu imanaayo iyo aayaadka rabbi inay imanayaan iyo malaa'igtu inay imanayso iyo Allah inuu imanayo intuba waa jiraan, intubana waa xaq, qaarkood loo nafin maayo kuwa kale. Aayado kalena waa ku soo arooreen iyadoo laynoo tilmaamayo wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, malaa'igtu Allah baa imanaya, rabbigaabaa imanaya, malaa'igtuna waa imanaysaa, yacni xaalay sufuuf tahay ama safaf kala dambeeye ay tahay ayay malaa'igtu iman doonaan. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Qisadaasi waxay tahay Xamaad ibnu Abi Xaniifa, imaamkii Abu Xaniifa inankiisii Xamaad la odhan jiray ayaa qole jahmiye ah bay kulmeen oo sifaadka ilaahay inkiraya. Xamaad ibnu Abi Xaniifana sifaadka ilaahay waa sugi jiray. Dabeedna wuxuu weydiiyey su'aal. Xamaad ibnu Abi Xaniifa weydiinaya, waa ina Abi Xaniifa. Wuxuu yidhi ka warrama haddii la yidhaahdo malaa'iga iman mayso ee amarkooda imanaya, ka warrama. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan, soo ma? Hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabbuk, soo ma? Haddii la yahay malaa'igi iman mayso, Xamaad baa weydiinaya, Xamaad ibnu Abi Xaniifa, bal waxaa ka warrantaan buu haddii la yahay malaa'igi ma imanaysee amarkoodaa imanaya. Markaase waxay hadaa kufrun, taasi waa gaalnimo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Oo malaa'igima imanaysee amarkoodaa imanaya, maxay gaalnimo u noqotay oo ay gaalnimo u noqon weyday? Allah ma imanaya, amarkiisaa imanaya. Ila labadaba isku meel baa lagu sheego. Ilaahay inoo sheegay malaa'igtuna inay imanayso, isaguna imanaaye. Haddii la yidhahdo malaa'igtu ma imanayso, amarkoodaa imanaya, hadday gaalnimo tahay maxay gaalnimo u noqon weyday? Allah ma imanaya, amarkiisaa imanaya. Waa cajiib. Marka culammada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan ityaanka iyo majiiga Allah lagu sifeeyey in sidiisa loo sugaayo, iyadoo markaa kayfiyad iyo qaab aan loo sheegayn, iyadoo imaatinka khalqiga aan lagu shabbahayn, iyadoo aan marka waxaa la taxriifinayn oo macnaheeda la beddelayn, iyadaan marka waxa weeyaan markaa tactiil iyo taxriif iyo takyiif iyo tashbiih midnaba aan lagu ladhayn, in la sugaayo sida sifaadka kale tariiqa la mariyey in la marinayo. Saasaa Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.